Yar. Haa, inoo toosiya wakaa sax wey.
Si fiican u soo buuxiya. Xaggan bidixda maaragtay, xaggan bidixda, xaggan bidixda ka gala. Salliga nebiga. Waan ogolahay. Ya. Allahu akbar.
Allahu naxariisto, Allahu naxariisto. Ilaahay naxariista ji jannaha siiyo. Ilaahay nebigiisii Moxamed ha la xidhiidhiyo. Ilaahay qowlka saabidka ha waafajiyo. Sabir iyo iimaanna warisadii iyo innagaba Allah inaga siiyo. Innagana dembigeenna Allaha dhaafo. Cabdi Cabdilaahi nin odayo ahaa, nin haddii la idhaahdo xildhibaanna soo maray, odaynimona soo maray, markii dambena suldaan laga dhigay buu ahaa. Nin haddii la idhaahdo waddaniga oo wanaagsan buu ahaa. Nin qalbigiisa iyo qowlkiisuba fayow yihiin buu ahaa. Nin ummadda si fiican ugu adeegayuu ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta halkan waxaanu joognaa aaskiisii Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, tarakadii iyo ehelkii uu ka tegana sabir iyo Allaha ka siiyo, dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Somaliland sabir iyo Allaha ka siiyo, gaar ahaan gobolka Awdal oo nin ku suntan runtii ahaa, oo nin muddo badan aqlimo ku shaqeeyey ahaa, oo nin muddo badan suldaana ahaa, oo runtii ragga xusida mudan ee ummaddu ay xasuusan doonta ahaa. Waxaan leenahay oon wanaag ninkaa u qorayna Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad, aan wanaag badan u qirayo nimaan ahay horta anigu. Waxaan leeyahay naxariistana Allah ka waraabiyo.
Raajicuun. Maanta halkan aan joogno waa xabaalihii degmada Boorame. Waxaan u joognaa marxuum Suldaan Cabdi Cabdilaahi oo maanta taariikhdu tahay 4 bisha saddexaad ku geeriyooday magaalada Boorame. Innaa ilaahi warjicuun maar labaad leeyahay. Waxaan dhammaan ka tacsiyadinayaa dhammaan beelihii beeshu ka soo jeeday iyo dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leenahay samir iimaan lanaga siiyo. Ilaahay waxaan leenahay jannadii ka waraabiyo, firduusa ka waraabiyo.
Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo gobolkan Awdal magac weyn ku lahaa, Ilaahay baa magac leh, kana soo shaqeeyey meelayo fara badan oo gobolkan ka mid ah. Degaankii buu ahaan jiray, waxaa ka dambayn jiray aaqil buu noqday, waxaa ka dambayn jiray isagoo aaqilkiibaa suldaan laga dhigay. Nin dadka isku haya buu ahaa oo ummadda dadka isku soo dhowaysaa, ummadda inna dadka way kala kaxaysaa, inna way isku soo dhowaysaa, inta isku soo dhowaystuu lambar 1 ka ahaa.
Ilaahay naxariistaa jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistaa jannaha ka waraabiyo. Suldaan Cabdi Cabdilaahi Geedi Qayaad Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Nin fiican buu ahaa, gaar ahaan nin saaxiibkay buu ahaa, Allah u naxariisto. Niman aad iyo aad isku dheerayn buu ahaa, oo caaqilnimo in badan ku wada shaqaynay ayuu ahaa, oo nabadda jecel aad ayuu ahaa. Intii dambana in badanba suldaannimaan ku wada shaqaynay. Ninkaa Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ilaahi raajicuun. Marxuumkan maanta aan aasayno, Cabdi Cabdilaahi Qayaad, soo ahaa jiif caaqil, soo ahaa egas xildhibaan, u dambayntiina loo magacaabay wakhtii dhow Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad. Ilaahay naxariistii jannaha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo.
Isagana Allah u naxariisto. Taariikhdiisa waa laga soo warramay. Nin islaama oona muslindhiba oonan ahayn oo daacada ayuu ahaa Cabdi Cabdilaahi. Ilaa haddaan xagga taariikhdiisa haddii aan eegana, ilaa kacatinkayagii haddii gobol waddankaan joogno iyo haddii aan dibadda uga baxno Sacuudi Carabiya tegnay, labada ninee sidaa uun iskugu dhegsanayn baan ahnay. Aniga maanta shakhsiyaantayda kolkaan ka hadlo garab bay maqan, Ilaahay baasan sidaa igu og. Waxaan leeyahay de xaqi Ilaahay baa yaa yimiday, aniguna waan daba jinoognaa, waana maskaraddaanaan wada saarannahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Naxariistii jannada Allaha siiyo, cadaaba qabriga Allah u fududeeyo, su'aasha Allah u fududeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay Cabdi Cabdilaahi, Suldaan Cabdi Cabdilaahi, ergaan nahay, Ilaahay haynaga aqbalo. Isagaa maanta baahan, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan baryaa inuu naxariisto. Nin odayoo qaali u ahaa, markuu taga unbaa qofka la gartaa, laakiin cidina joogi mayso, maalintiisii baa maanta. Ilaahay waxaan baryannaa ehelkiisii, qaraabadii, gobolka Somaliland oo dhan, ehelkiisii meel kastay joogaan, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Ilaahay isagana ha u naxariisto, ehelkiisii weliba gaar ahaan reerkiisii, Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo rim ahaantii ahaa xubin u muhiima gobolka. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samri iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaanteenba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marxuumkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyadeynayaa gobolka, degmada Somaliland iyo eheladiisa iyo asxaabtiisa inta waan ka tacsiyadeynayaa. Allah yarxam raxiim. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu siiyo, Ilaahay qabriga u fududeeyo, jannadana Ilaahay geliyo. Addoon wanaagsan buu ahaa sida laygu sheegay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Degmada Booraan joognan aaskiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku macsuumo. Cabdi Cabdilaahi wuxuu ahaa nin akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisuba aad u wanaagsan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku macsuumo, au kitaabkiisana midigta ka siiyo, qabrigana u nuuro iyaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyana uga dirayaa Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal. Sida la ogyahay, suldaanku wuxuu taariikh weyn ku leeyahay gobolkan Awdal, waxaanu ka mid ahaa salaadiintii taariikhda weyn ku leh gobolka ee horumarkiisa iyo dhismihiisa. Adduunyadu waa dhaxdin, ninba maalin buu ka tegayaa. Maanta ayay noqotay maalintii uu ka tegayay Cabdi. Cabdi wuxuu ifka kaga tegey sagaal carruura iyo ooridiisii, saddex wiil, saddex gabdhood iyo lix wiil. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay samir yeemana ka siiyo.
Ilaahay Cabdi Cabdilaahi ha u naxariisto, samir iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay isna janna firdowsa ha geeyo, intii kaa dhani samir iimaan Allah ka siiyo. Cabdi Cabdilaahi wuxuu ahaa nin qaaliya, nin tolka u fiican iyo lafihiisaba, nin islaana. Allah u naxariisto.
Ugu dambeeyey qofka aqalkiisii dhabtii Cabdi Cabdilaahi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kolley waa uun dee meel loo wada socdo, in la wada xasuusnaado ayaa muhiima. Taasaa loo wada socdaa, waa la kala horreeyaa. Isagana Ilaahay naxariistii jannaha Allah ka waraabiyo.
Tacsi u dirayaa eheladii qaraabadii uu ka baxay Suldaan Cabdi Cabdilaahi oo runtii ahaa in suldaan dhaqan oo mugi weyn, muddo fara badanna waxa weeyaan arrimaha dhaqanka ku jiray, qadiyaddiisuna ay ahayd midayn, oo runtii maanta ka baxay qoyskaa ballaadhan ilmo Cabdi Cabdilaahi, isagiiyo inta uu ka baxay iyo dhammaan gobolka uu ka baxay iyo waddanka uu ka baxayba reer Somaliland oo dhanba dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay innagana sabri iibaanaha inaga siiyo.
Raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxay naga baxay maanta nin qaaliya, eegas xildhibaan ama caaqil Cabdi Cabdilaahi. Ninkaa waxaan wada xildhibaan ahayn 10 sano. Ninkaas horta Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, dadkiisina Ilaahay samir iimaan ha geeyo, dadweynaha reer Awdal Ilaahay samir iimaan geeyo, Soomaalida Ilaahay samir iimaan geeyo. Nin caaqil buu ahaa, nin ku kalsoon buu ahaa wadaninimadiisa iyo dadnimadiisa, aan kala xigtaysan dadka walaalkii iyo ninka reer Boorama kala xigtaysan buu ahaa, on qabyaalada waxaan shaqa ku lahayn buu ahaa. Wuxuu ku santanaa horumarinta degmada. Intii aan joognayn xildhibaanada wada ahayn marnaba kama hor iman jirin wixii horumarinta degmada ah, qabiila shaqa kuma lahayn. Isaga oo ahaa ninka keliya ee Daahir Rayaale ugu dhawaayay maadeerkan xildhibaanka nagu ahaa, haddana weligii kima uu sheegan ninka waxba horumarinta magaalada mooyaane wax kale ma sheegan jirin ninkaas. Ilaahay naxariistiisana ha inaga siiyo.
Cabdi Cabdilaahi Qayaad, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u faalaliyo, su'aasha Allah u dhibeereeyo.
Waxaan isku ahayn xildhibaanno. Waa ninkaan annaan la kulmin, 10 sanaanu isku ahayn xildhibaanno. Ninka nin annaan kala qabanin buu ahaa. Nin hadalkiisuna sida Ilaahay yidhi un ah buu ahaa. Allahu naxariiste. Kullu nafsi daaqitalmowt.